Eeg.
Annagaa saarna, way khaldan yihiin, maxaan u saari weyne?
Dee bas hadda muu naga gal, waa kuu sheegday ra'yigaagii. Eeg, gurigeen wuxuu leeyahay way imaan karaan, ma khaldanaa, laakiin Waa khalad.
Ma annaga kule guriga imaan karaan?
Yaa inuu kuna idinku imaadaan kooda waa aadi karaa, saas noqonaysaa.
Xaggee la imanaya gurigaaga?
Ayaga meesheena iisoo qor Godable biyo ma ka cabaan yo.
Dee Dogoble waa ceel walaa laga wada cabo, labada sabar dadku ka xigaan oo xuduudaha dadku
Dee bas haddaba annaka kaasa gurigeyga waaye, gurigoodiis ma aha.
Waxa doonta dheho aniga waxba hay weydiin saareen, waxba hay weydiin. Af Soomaaliga ma fahamsan kula hadlano.
Naafiifiye.
Waa dib xitaa qolka ma iman maayo, salaam yani aad bay.
Waraa dhegdheegaan, anaa kaa dhureys joog haddii ay nahay.
Deeqaan maxaa sameeyay
Aniga ifahansii, aniga ifahansii, naasahraa, naasahraa, adigu dee dhaqankii waxaad ku darsataa.
Weeraar noqo noqo kuma lahayo gariiqa, ra'yiga kuu deyna next time bis leeyahay.
Maya, gabadh waxay leedahay, gabadh waxay leedahay hadday ceelkeena biyo ka cabaan oo ay ceelkeega noo yimaadaan, hadday khalad galeen oo meeshooda u galeen, inay afduubaan maaha.
Cabaan.
Annagaba way noo yimaadaan, ceelkeena way ka cabaan, annagu ma afduubnee.
Ciidan bay u galeen.
Haa, saasay leedahay.
Adigu gariiqaan maxaad maqashay? Bal sahraay, gariiqaan maxaad maqashay? Maxaad maqashay adigu?
Wadaday ka lumeen Ciidamo Somaliland ay u galeen, ma garatay?
Haye.
Dee nin ciidan u galay ciidanku wuu qabanaya. Nimankii deegaanka ahaa ee qabiilkaana waxay dhaheen nimankii waan soo daynana, ilaa aroortii hana la sugo.
Waayahay, marka nimankani ma geljirayaal bay ahaayeen, ma gaari bay wateen, ma lug bay ahaayeen, maxay ku socdeen?
Ma sida Isaaq aynu sheegnaa mise sida caadiga ah?
Sida caadiga ah.
Gaari bay wateen oo iyagaa galay meesha.
Gaadhay wateenba?
Haa.
Dee rag gaari wataa markaa ma dayoobintee.
Iyaga way waxay dee doonayaan ma aqaan anigu. Laakiin
Oo sidee meel Nugaal qofka ku dhashay anigoo kale waan kaga dayoobay, Hawd ka yimid, laakiin raggu ma Hawd bay ka yimaadeen?
Marba dadka inta qayilaan iska soo jeedaan dayoobaan.
Ma raggu Hawd ma ka yimaadeen horta mise horre Nugaaleed?
May, hadday dayoobi karaan dadku waa bili-aadani.
Hadduu roob da'o oo kale.
Sanaag nimanku waa reer Sanaag.
Hadduu roob da'o oo kale, roob hadduu da'o waa la dayoobi karaa.
May, wadadaa la soo gashay meesha walaal.
Ugu dambeynta marka gaarigu markaa ma gaari baa mise waa gaari caadiya?
Hadday soo daayaan is okay, hadday soo dilaan is okay. Ma garan.
Gaari caadi, gaari shacab wey.
Gaadhi caadi, gaadhi caadi waa nima caadi gaadhi waa.
Waa gaari caadi, gaari
Ah, iska caadi haddana.
Haa, maya, waa nima wadadu ka luntay, way dayoobeen, dhinaca kale kasoo galeen, waa la qabtay. De hadday soo dayaana is okay, hadday dilaana is okay, dhib male. Iyagoo way buuxaan baadiyaha iyo meel walba.
Waa laba waa waxba ma lehe. Marka nimankii ma caqlidoodii ba hadlay markaa
Wuxuu yidhi anoo maan maqal, laakiin wuxuu yidhi gariiqaan caaqilkii baa soo hadla, wuxuu yidhi nimanka soo daynaynaa. Hadday soo daayaan is okay, haddayn soo dayna waa 100 geel baa dugubla ka caba subaxdii. Marka saddexna waa laga dararsanaya, ragna waa laga leynaya, reexaamud waa la yaqaan, waa dhib maayo. Nagama jiraan baadidaasi, ma
Xaamidku marka Raxaamidku ma qolada
Waa waxa ina ag degan dee Ceergaabaagteeda.
Wacayo marka waa qolama iyaguna.
Habadhown.
Sacad Yoonis baa degan meesha.
Sacad Yooniska, haa.
Ma kuwa lama waayeyba kuwa shishaa.
Ha, kuwa lama waayo, xoolahoodii geelahooda usoo dhawaan agta maalin walba dogoblay ka cabaan, subax kasta iyagoo laga waraabiyaan cidila hadleen. Hadday sidii Buqdharkayn sameeyaan, waa Buqdharkayn meeqa cisho intay yimaadeen wax ku gaadayeen markii la gubay raaliga ilig baan iska soo saaro faashad baa afka.
Marka anaa kugu dhahay way soo celin doonaa. Anaa kuudhiba anaa waayo ma doonayn inay colaad saasi ka dhacdo.
Marka hadday rabaan in reer baadiye loo afduubo ama dad sahana soconaya la qabto, waa lugaali, waa ballaaranta, waana lagu dayoobaa. Ma odhan kara anu waa dayooban been adoo kale.
Waa caadi, waa caadi, way soo celinayaan. Aniga way la tahay, waxay la tahay colaad meesha kama rabaan.
Khariiradii Yurub soo saartay ka warrama, nimankaas waa la soo deliyaa hadday haystaanna awalba maxaabiis waa haysanay.
Qarrad maxay?
Midowga Yurub baa khariirad soo saaray oo anigu aan ka mid ahay, ma garata?
Maxaa la soo saaray?
Gasaare weydii bal.
Wallahi alcadiim ma waran, maxaa soo saaray?
Qaaradda Yurub. Midowga Yurub baa khariirad Soomaaliya ka sameeyay bay soo saartay SSC Khaatumo.
Haye. Soo dir.
Waxaa sheegtay buu yidhi Somaliland iyo Puntland dowladda dhexna way aqoonsan tahay.
Waxaasuusta sababo dowladda dhexda haddii layna aqoonsada cidina sheegan kartaa ma jirto, waxaas iska mashquulin baa la yidhahdaa. Naa waxaa inoo dana suunayaasheena iyo difaacayaasheena iyo reer baadiyaheena in la wacyigeliyo.
Wallaahi gariiqa ma
Maanta ilig baan ii diintay xanuunay, macaan miyaan cunay, xanuun aan ka joogi waasa.
Islaanta kaas sheedaa Fircoon kasoo hartay, islaantaas ayaantii dagaalka dhammaan bilaamanin oo 24 kursigooda xil iska haysataa ayaa ku dhufta ka dhaqaaq geel jireesh ka bilaaba tiraada 3 bilood ka hor.
Haa, waxay sheegtay
Haya.
Walaale hodhow, horta su-aal baa mid baa inaa idiin saxo. Degaankii anaa degaankii si fiican u garanayay, xaaladda ka jirtana uu Boqolkiiba 5000 oo jeer in edab darradaa la bilaabo innaga inoo fiican tahay.
Ha.
Ilmaha inoogu bataa waa waxaan sheegayay dee.
Waayo asxaan iyaga inagu qaba, inagu waxba kama faa'iidno.
Sax.
Anigu aad baa u jeclay inay nimankaa sii dayn waayaan. Reerkaa yar waa la coloobay, inaan colowno aaggan ay ka tagaan anaa aad u jecel, ma garata? Marka innaga dadkeeni reer baadiyahaba wuu iska seexda, wuxuu moodaya inaan colaadiba jirin. Waa in la isxanuujiyo.
Bas eeg, Gariiqan waxa ka xanaaqay markii dhaweed. Fiiri, waxa lagu leeyahay shucub maaha, dagaal ma ku jiraan, bas ciidanka raadiya. Aniga Yaasiin, wallahi Yaasiin xataa uu saxsan, waa ka yaabnay, like ciidanka gooni, shacabka gooni, wax dhawada eegina.
May anagu sheekada way inoo fiican tahay inay reer baadiyaheenu baraarugaan.
Sug Leila. Ma waxaan sheegayaa Sug Leila, ayaga eeg, way ku wada socdaan waxaan shacabkooda jiirata annaga may, anna waan la kala reebay, agana waan la kala reebay.
Haa, iyago ku wada
Waxaa lamaya shacab waaye kadaa ciidanka raadiya ayaga, laakiin ciidanka shacabka fataaliintooda waxay dhan soo socdaan.
Naa ninkii dawaco Ninkii dawaco boqdharkaan ku dhiman jiray maalintii boqorta cadayntu ka cararay lumay reer baadiyaheena bohol iyo halkaa degan baa Haa.
Marka khalad waxaa ka xanaaqay. Intaas ila waxaa ka xanaaqay gariiqan fahamtay la dhahayo kala saar kan iyo kan waa khalad in la kala saar saaro.
Marka waxa weeye inaga reer baadiyaheena xaggan bariga jooga ma baraarugsana. Waxa weeye hadda annaga arrintan way noo fiican tahay. War haya dheh, ha soo daynina.
Adii 6 saacadood kadib baan waa sugaya, 6 saacadood kadib waa joognaa.
Waa arkaysa marka garaadkeenu tegay bohol iyo markuu tegay dhulkaasoo dhan garaadkeenu Togoble ya maanta lagu soo dhaweynayay iyo gabdhihii wadada dhisayay Ceerigaabo.
Aan idinka warramay nimanka hadda maanta meeshooda nimanka lagu qabtay iyagaa dhibana ah.
Haa.
Iyagaa codsiga soo gudbistay, iyagaa dhahay anna nimanka reer jecla leeyahay isaynaa, idinkaanu idinku dhex baxsanaa. Maalin innaga inagu dhex baxsan jirin, habar jecla waa horay dhammayn lahay.
Haa.
Mar anaguna ku xasib hadda kadib inaan bilaawno way albaabkooda xirna reerka.
De waynu kula xisaabtamayna. Iyaga laftirkoodu wax badan way hadleen oo way dhaheen, waa kuwii lahaa calanka SC Khaatimaanu keenanaa deegaanka iyaga oo dhan.
Ha, fake way, waxay islaan doorashada nii dhacda bas wallaahi.
May wallahi nimankaas doorashada magaala waa niman xoola dhaqataa, magaalada wax kama oga, xataa magaalada codkuma leh. Marka muhiimaddu waxay tahay jawaabta ku dhahaynu bixinayna waxa weeye caaqilkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi nimanka aniga ha laygu daayo. Weliba caaqilkana waa nin deegaanka ah oo la dhalay, deegaankana naleex la dhalay. Marka jawaabtu aroortii bixiyo ma sugina, dhinacuu dhigaba anaga waa alxamdulilah.
Halka maa la dhalay maa tiri?
Caaqilka yidhi waa naleexda.
Tawkiilaha maa maalintii la hadlayay anaa ugu horeeya dagaalka Ceergaaba imaada.
Yah.
Caaqilku.
Midha caaqil kale arkay ninkaas dagaalkaa ma
No, isagu ahaa wallahi uu duuban yahay waa qashaarka dameerigaa sita.
Kamadow soo maasanka weyn.
Haa, anaga hadda waxba inagama gelin, dhegaysta sheekadan. Meeshaan waa kala bixi waayay, koriya canshaha baa laysku noqday, right? Meeshaan inay wax ka dhaqaajiyaan annaga danbaa noogu jirta, waa bilkhayr. Shar ha u malina wax khayra, shar aad moodaan inay wax ka dhaqdhaqaajiyaan oo marba reer baadiye ah ku qabtaan, danbaa noogu jirtaa because geelashooda cabaya.
Naga qaado salaamta niyo.
Calaykum asalaam baa dhahnay.
Calaykum salaam, waxay salaamta qasabtaa.
Hawarwaantii.
Khasab baa nagu leedahay salaanta inaan kaa qaadno.
Kii waa nawaal kan wada xanuunkiisa maanta naga tag maraba.
Maya, yuu yahay markuu leeyahay salaanta naga qaada, yaa tahay
Yaa soo qabtay?
Anaa moodaya qof caadiya.
Hanugu soo qaban waxa xanuunsanaya.
Ma khasab baa inaan salaanta ka qaadno hooyadaa was?
Maya, gaashaamuhuba degaya, markaasuu doonaya inuu bar nagala sheekaystaa annaga. Idoorkan horta aan kala gurno qashinka ah.
Waa ninkii warka biiri jiray.
Anaga nin xuno gaashaama degan oo cagaha safan kuloo hawl ka yimi baa wuxuu doonaya inuu nagala sheekay qof ogaadeen soo qabta markaasi noo yimaado.
Gariiqaan uu dhacay. Dadkii yaa tuutuuray shaashada garaaca, gariiqaan uu dhacay.
Isagoo qoloma, isagoo qoloma.
Waa habar heesta gaashaama degta ka waran.
Etoobiyaan weeye, Etoobiyaan.
Waa annagoo nidhaahno kaalay qof qof ogaada.
Markaasuu doonaya annaga inuu Ceergaaba nagala hadlo.
Yalla wuu yimaada.
Xaamidka iyo Cabdilla Xaamidka gumaysanayo.
Sug sug. Fiifi habeen dhaweed qola ku jirto ni yimaada, ninka codka weyn waaye.
Haa.
Waa annagoo nidhaahno kaalay qof ogaadeen oo kaalan kale nooga dood.
Qof ogaadeen ama gariya u raadiyo oo soo qabta.
Ama geri koombaa nidhaahno kaalay halkan nolol ka dood. Waa waa yaraanta.
Haa, Etoobiyaan soo qabta markay idiin soo koraan.
Maaha. Eeg, waa qof Ma kaliifaysid dee, horta ogow sideedaba farcadu waa wax Ilaahay lagaga ducaysto.
Idoor is not idoor walaal, annaga naga kala hada.
Inagoo saa u siman haddana waxaan u malaynaya inay isleegyihiin. Marka yaraanta kaliifaysa.
Inagaaba ka badanba.
Ka yimi ina Nuur Muuse iyo muxuu ahaa wixii sheeg Itoobiya degay inuu u hadlo kuwii bari joog. Marka waa yaraanta iska daaya.
Ninkan imika Cabdilaahi idiin soo koraa waa ciidan gale.
Ma aha.
Walahi ciidan gale.
Goor buu noqday sutura habeenaysa ahay.
Ma naqaan anagu naa mid ciidan galaa kula doodaya, mid Ayuubaa kula doodaya, mid Gaashaamo ka yimaa kula doodaya.
Naayaa. Hadda ka ciida mataqaanaa qofka ciida gale markay Garxajis yihiin baynu inagu kabla laxdaarad baynu simanahay.
Waa qof aan kashe ah.
Garxajis baa siman.
Wallahi ma wada
Wallahi markay kala baxaan ciidagale iyo habriyoos noqdaana kuumada kablalax iyo koomba kablalax markaynu kala noqono.
Koomba kabla waxuu kala weeye.
Kawar waa Ilaa saasay u siman yihiin ka sheekee.
Waa kurtumo. Waa kurtumo.
Anaga xaafadda qashinka ay saaran kala dejina anaga kala dejinin.
Ma dhici karto qof ogaadin inuu noo annaga aan ogolaynba. Way annaga waa fara badan sooma. Waa badnaanta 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 kaliifaysa.
Hadda fiiri ninkan ku socda, hadda ninkan maxaa sameynaya la dhahay?
Waa been ku lahaa, waa been. Dee soo qabso nin nin shacsaqa soo maaha, anaguna nin daarood.
Wallahi
Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Harti baa siman, soo maaha?
Habar Jecliyo Harti baa siman. Habar Jecliyo Kablala, Habar Jecliyo Kablala baa siman.
U kaadi.
Maya, Habar Jeclo iyo Harti baa malaynaya.
No, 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 no.
Joog, joog, joog.
Stop. Habar Jecliyo Kablala baa siman.
Dee dhegeyso, dee dhegeyso horta. Habar Jeclo ma waxaad moodeen nin kaliya? Afar nin reer Isxaaq weeyaan.
Waa afar. Afar weeye, afar isa saaran.
Sidee yacni farac ahaan waa siman een weyn inagaaba ka badan haddii la eego.
Inagaa ka badan.
Afartan reer Isxaaq saaran ba inaga ka badan.
Habar Jeclo waxa Harti iyo waxaa siman Maxamed Abukar.
Harti iyo Maxamed Abukar waa simaad dhimantaa.
Harti iyo Maxamed Abukar baa siman.
Ila inagu in eeg, inagu waxaan nahay eeg nin hal nin eeg, iyagu waa reer Isxaaq, inaguna Kablax Daarood baynu nahay. Hal nin baynu nahay, hal nin, hal nin in Daarood, hal nin ina Daaroda iyo hal nin ina Isxaaqa baynu nahay. Laakiin inagu de maxaynu badanay Daaroodka lama
Xalay toole, fiiri fiiri, xalay toole coda duubay ninka Cumar oo Cumar maxaa Daacad oo wallahi Sug, anaa kuu sheegay, soo eeg eeg, anaa nii xisaabinaya, anaa nii sheegay.
Waa bena soo qoran, waa iska tag.
Waa qabsa, anaa kuu sheegaya.
Sug, Fiiri.
Nawal aan gaabka
Maxay carraanay dir iyo balaayo Oromo iyo usoo kaxaystaan?
Asaga kaas Maxamed kaas ciidigal.
Way arkeen Daaroodku inaga badan yahay.
Fiiri. Si hili xalay xargisan Cumar Daacad taariikhda uu xisaabiyey, wuxuu ku dhahay marka annagana dhashay maxay Dir, ayagana waxay noqonaysaa fulaan Dir baa dhashay, so saasa kor laga sameyn yahay, saasa noqotay.
Naa hoogayo ba, naa hoogayo ba, naa naa dirkaba dhegeysa, anaa ku sheegaya.
Waa been, dirta la sameeyey, nin baa wuxuu ku samaystay Wax dir la yidhaahdo
Naa filinka dirkaba 63-kiiba ina Cigaal baa sameeyey, anaa ku sheegay, ina Cigaal baa sameeyey.
Adna daar Adna waxaad arkaa daaray telefoon baa haysta, aan kuu sheega horta, ii kaadi wax yaran ku fahansiiyo.
Okay, marka maaha fiiri.
Hadda markay odayaasha reer Xamarkaa tageen Hargeysa, adna daar, adna waa isnaan weyn, 96 sano jirtaa. Raaligaa ilga baa xanuunay, ma hadli karo caadi, hadda xasaradu baa iga hadlinaysa. Walaahi buush waan iska soo saaray cunug.
Yara saar dhagadeedaha u fiican iligu hadduu ku xanuunaya.
Wallaahi wax qitamaan saar, dhegeyso.
Hadda tafaasiisha reerihiina ma rabno, Maxamed.
Odaygeedu ahaa ninkii sameeyey 1951kii baa la sameeyey dirta.
Way ku soconayaan dadka.
Ka war.
Ininka every single day news.
Anaa kuu sheegaya. Anigay dhegeysta, anigay dhegeysta, dhegeysta aniga.
Ininka soo aniga dhahay, sug sug, so ininkana dhahay hadarta waxaa tihiin doombira Dir baa dhashay, haddana Dir ma fake baa?
Nahaadha horta aniga khat isa Aamina waxaan leeyahay Sahra, i dhegeyso. 1962gii waxaa dhacday doorasho.
Taas waa irar Soomaali waaye.
Dhegeyso horta, 1962 waxaa dhacday food khasaare wax la yidhaahdo. Soomaaliya doorashay gashay, qod iyo qof iyo coda mogta sidaas bay gashay. Nin ina Cigaal la dhahabaa markuu arkay inay Hawiyana ka badan yihiin, Daaroodna ka badan yahay, ayuu yidhi alla ila gudhufkaadhifkoo dhan ururso, dadka yaryarkee 4.5 ka yaryar oo dhan buu soo urursada. Wixiibuu markaa dirkaas iyo waxaas soo urursay iyo gudhufkaadhifyada waxaas sidiibuu ku galay. Markaa waa la yaqaanaa, sidaasuu kusoo sheekada kusoo sameeyey. Markuu arkay in lagaga badinayo, dee Hawiyana uu gaarkiisa u taagan yahay, fara badan yahay, Daaroodna gaarkiisa u taagan yahay, uu fara badan yahay, ayuu saa kusoo galay. Ugu dambeyn wuu ku waayeyba.
Marka waayo u dhahdeen Dir baa dhashay, Daaroodyaasha Dir baa dhashay.
Wuu ku waayeyba. Markaa wuu ku waayeyba.
Way jirtaa, waa oday jira, odayga Hawiye, odayga Dir iyo odayga Daarood waa kuwa
Daaroodka iyo dhashay.
Hayde, laakiin dee walaale, aan dhamaysta, dee aan dhamaysta.
gabadha iska guursaday, kuwaas way Maya, fahansii gabadhan.
Maya, anaa fahansan. Eeg, dirtu iyo Hawiyuhu waa jiraan, laakiin dirtii ma jirto. Yani dirtii maaha sida Hawiye, umay bulaalin oo umay badanin, ma fahanti?
Okay.
Dirtii maaha wax jira, yani iminka 0.5 kay ku jiraanba, maaha beelaha waaweyn kuma jiraan. Ya iminka madaxtinimada Soomaaliya waxa qaata oo mamnuuc bay ka yihiin dir iyo qurunkaas inay soo galaan, mamnuuc.